City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli xaaladu marba marka ka dambaysa way sii karaar qaadanaysaa, cirka ayayna isku sii shareeraysaa markay kumanaan kun oo dagaalyahanoo Canfara ay mar kale kusoo biireen dagaalka, furinta horena ay soo buuxdhaafiyeen. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku baraarugtay inay Canfartu ay taageero militari heshay oo maaliyadeed iyo hub noocyadiisa kala duwanba ay militariga Etoobiya horay loogu yaqaanay. Xaaladda galbeedka Cityna ay aada u adag tahay. Militariga dalka Etoobiya ayaa xaalad khatar oo dhaqaale la-aana wajahaya, iyadoo taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula iyo wasiirka gaashaandhigga Marwa Caaisha ay iskugu yeedheen ganacsatada ugu tunka weyn dalka Etoobiya, ayadoo shir 2 beri soconaya looga hadlay sidii dhaqaalo loogu ururin lahaa ciidamada qaranka dalka Etoobiya. Hase yeeshee ganacsatada dalka Etoobiya ayaa arrintaasi cudurdaar weyn ka muujiyey, ayadoo xaaladdu ay mar kale cakiraan weyn gashay. Dowladda Etoobiya ayaa geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaysaa sidii ay Soomaaliya uga saxiixi lahayd rabitaankeeda badda, iyadoo dowladda Qatar ay dhexdhexaadinayso Soomaaliya iyo Etoobiya, arrintaana ay si weyn u soo shaacbaxday. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay dad rayid ah ay si weyn ugu waxyeeleeyeen deegaanka loo yaqaano Lafaciise, halkaas oy kacdoomo waaweyn ka taagan yihiin. Maamulka deegaanka ayaan weli ka hadlin dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacday deegaankaasi. Sidoo kaleete hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, taliyaha guud ee Liyu Boolis, ayaa weli furinta ku sugan, iyadoo hawshu ay meel adag oo gabagaba ah marayso. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in dhacdadii ka dhacday dhowaan deegaanada Cabudwaaq iyo deegaanada kale ku hareeraysan ay isku laayeen dadka rayidka ee labada beelooda Soomaaliya ee Mudug deganaa in ay ka dambeeyeen siyaasiyiin waaweyn oo Soomaaliya caanka ah, dhowaana ay soo bandhigi doonaan raggii ka dambeeyey dhibaatada halkaas ka dhacday. Xaaladda Somaliland weli way cakiran tahay, siyaasaddu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Ninkii Ciro ah ayaa si lama filaan u helay taageero aad u weyn, loona malaynayo inuu harkoo cad uu kursiga ka xayuubin doono Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, u soo dhawow. Waxaan tagaynaa horta galbeed City, waan usoo laabanaynaa. Xaaladdu way adag tahay, mar kale ay abaabulo iyo maaragtay duulaankii Cafartu uu soo buux dhaafiyey furinta, waan kusoo laabanaynaa. Waxaan tagaynaa Addis Ababa. Shir baa 2 beri ka socday magaalada Addis Ababa. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu soo xareeyey guud ahaanba ganacsatada dalka Etoobiya ugu tunka waaweyn. Waxaa laga codsanayaa inay dhaqaalo yabo wasaaradda gaashaan ay ku diyaarinaysa bale dhaqaalo lagu shaqogalo. Shaqogalkaasi dee inagu Soomaali haddana waxaan u aragnaa inay tahay Saylac iyo Lughaya in loo urursanayo, loo dhaqaalo urursanayo. Laakiin wasaaradda gaashaandhig waxay tihi shidaalkiiba wax lagu dhaqaajiya gaadiidkii ciidamada. Ganacsatada halkaasaa lagu xareeyey muddo dheer oo fooda lasdaray. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa hogaaminayay taliyaha guud ee militariga, ninka loo yaqaan Birhanu Jula, iyo Marwa Caaisha oo wasiirka cusub ee gaashaandhigga dalka Etoobiya. Waxay codsanayaan bali billions lacag ah. Hawshuna way adag tahay, haddaan lacagta la helinna dalku sidii la rabay ma noqonayo. Laakiin dhaqaalaha waa dhaqaalo loo urursanayo sida Etoobiya ajendayaasha hortabintana ay u gaari lahayd. Horta Gooni, seed u aragtaa xaaladan adag ee Addis Ababa ka taagan iyo in ganacsatadii afduub loogu xarayo qol si ay dhaqaalo ururiyaan?
Shidow, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta barnaamijkan ganacsatada looga aruunayo dhaqaalaha Soomaaliya ka jiri jiray, Muuse Biixina la yiraa lagu yaqaano inuu ganacsatada inta meel ku xareysto yiraahdo lacag keena, qaybna waa deyn, qaybna waa waxaa waaye waa cash oo canshuur iyo dhankiina iyo qaaran. Marka way yaqaanaan dadka madaxda inay waxaa sameeyaan, laakiin inta badan waxaa lagu aqoon jiray Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Haddana sidii oo kaleo bilaabay Abiy Axmed inuu dadka ka aruursado ganacsatada qaaraan ama lacaga qasab ah. Arrintaasna waxay keenaysaa ganacsatadu inay khasaare ama dhaqaale burbur ay kala kulmaan. Matalan, lacag waxaa lagu weydiiyey oo $100,000 ah, sanadkanna waxaa kusoo gashay lacag $40,000 ama $30,000 ah. Taas dee khasaare ayay noqonaysaa. Marka Abiy Axmed qaabkaas hadda waxa u dhigaya qaab saxsan ma aha, waana qaab ganacsatada ee dhaqaalahooda hoos u dhigi karo. Teeda kale, dhaqaalahan hadda laga qaaday ganacsatada mid sax ma ahayn, waa mid lagu dhibaateynayo dad shacaba ama dad lagula weerarayo ama dad degan lagu barakicinayo ama dowladda ay wax ku gumaadaysa waay. Marka ganacsatadu inaysan lacagtaas bixinaa fiicnaan lahayd, ay yidhahdaan anagu dhaqaale ma hayno, sanad kale ha noogala dhigo, sanadkan saanay naga tahay, inay marka mamarsamoodaan si Abiy Axmed meesha uga baxo. Laakiin haddii dhaqaalahan ay wareejiyaan oo dhaqaale ayaga iska aruuriya, dad lagu laayo, dhibaato ay ka iman karto. Haddii dowladda Etoobiya ay markaas qasab ay kaga dhigtana, waxay noqonaysaa in ganacsada hadhow ay ka barakacaan.
U barakacaan wadamada dariska sida Kenya, Suudaan, Soomaaliya iyo wadamo kale inay markaas ganacsigooda u wareejiyaan, sababtoo haddii mar la isku kalsoonaan karin wadanka ganacsiga ku haysatay hantidaadii ee markaasi dowladda ay khasab isaga qaadanayso, marka eber ay noqonaysaa. Markaana waxaa aaminsanahay Abiy Axmed halkaas inuu ku fashilmi doono. Mar hadday ganacsada Etoobiya ka guurtana, awale hay-adihii NGO-ga iyo ganacsadii waaweyneed ay ka guureen gudaha Etoobiya oo u wareegeen wadamada Carabta sida Sacuudiga oo kale, Imaaraadka Carabta ay u wareegeen. Haddana waxaa is leeyahay sidoo kale dhici karto wadamo kale ayay maalgashan doonaan shido haddii sidaan ay sii socoto.
Waa mahadsantahay Gooniow. Waa dhab oo dee dalka shiki weyn baa ka jira iyo kala guur ballaaran ayaa ka socda. Nin walbana wuxuu isleeyahay hantidaadii gaar u ururso, eena duufaanta socota ee colaadeeda dalka ka taagan iyo siyaasadan cakiran ee korneylka qudhigiisa uu ku jahawareeray ee dalka la degtay. Nin walba wuxuu isleeyahay waxaaga yaan daadka la raacinin. Itoobiyana saa ujeedaba 6dii sane ugu dambeysay ee korneylku uu xilkayay dalku dhaqaalihiisa aad buu u burburay. Waxaad ogtahay lacagtii dalka Etoobiya inay aad u baaba'day oo doolarku cir ka tegay. Waxyaabo badan in ay ka jiraan maaragtay dalka Etoobiya, hawshuna ay aad u adag tahay. Dadka inta badan xaaladda dalka Etoobiya needhayana ay leeyihiin Etoobiya waddada ku socota haddaan wax laga bedelin meel fog ayaa laga raadin doonaa. Sidoo kale Gooni, ganacsatadan waxay sheegeen intuu Abiy xilka hayay inay hantidoodii baaba'dayba, horeyna ay billions ugu yabooheen ciidamada qaranka, meel ay martayna aan saacadan lahayn, haddana ay cudurdaar weyn ka muujiy inkastoo cadaadis saaran yahay, welina ay ishor fadhiyaan xoogagan gaashaandhigga ka socda iyo maaragtay guddiga ganacsatada iyo gebi ahaanba ganacsatada ugu tunka weyna dalka Etoobiya, laguna cadaadinayo inay dhaqaalahaasi bixiyaan si dalka hore loogu dhaqaajiyo. Marka waxaad moodaa inay hantidii guud dadka iyo tii gaarka ahaydba ay hadda ay waqtiga isticmaalka ay marayso oon suurtagal ahayn nin dambe inuu gacantiisa uu wax kusii jiro, xaaladuna ay kusoo biyo shuban doonto. Maaragtay yaa maali jira inay mari doontaad moodaa, Gooniow. Dagaaladuna ee dalka Etoobiya guud ahaanba marba marka ka dambeysa colaadu cirka ay isku shareeraysaa, oo dee xoogaga mucaaradka ee ugu tunka waayeen Axmaarada iyo Oromadu waxay leeyihiin ciidanka dowladda gulowa ayaan ka gaarnay, abaabulka uu Abi wadana waa mid annaga una xanuunka annagu aan gaarsiinay baa ku qasbaysa baa laleeyahay inuu malaayiin ciidamo aha oo maaragtay uu Abi tababaro. Arrintaas waxay leeyihin waa cadaadis gudaha ka jire, dhibaato kale ma jirta bay leeyihin xooga mucaaradku, waana guulaysan doonaa bay leeyihin oo dalka gacanta ayaan ku dhigi doonaa. Hawsha waxay leeyihin annaga ayaa u dambayn doona, waxa socdana annaga ayaa keenay bay leeyihin. Dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo abaabulka iyo qayladhaanta iyo xanuunka waxaa geliyay Abiy Axmed waa annaga leeyihin, guduhuna isbedel weyn ka imanaya ayay leeyihiin xogaga mucaaradka ee Faanada iyo Owaleda. Tigrayguna ee Gooniow sidaad ogtahayba dhoosha ayay ka qoslayaan, ayagu hadda kursi gaaban ba ugu fadhiyaan. Waxay leeyihin marka lasoo kala adkaado idinkuna aad ku dhardhaartaan ayadoo fudud oo soo jilicday aad ka meel banaana aad ka qaataan, inkastoo laleeyahay siyaasadda ayaa fire looga dhigay oo inay doorasho geli karaan heer federaal aha, lana leeyahay doorashada Tigraygu nimankan way ka maskax badan yihiin Oromado, harkoo cad bay ka qaadanayaan doorashada. Dadka Etoobiyaanka qoomiyadaha Etoobiya oo dhan guud ahaan si weyn bay hadda uga soo horjeedaan xukunka Oromada. Tigray baa hataa loo xiisay baa lagu leeyahay. Markii dadka araahda Etoobiyaanka hadda la weydiiyo, horta 2 sano ka hor ama 3 sano ka horba haddii la weydiyo dadka Etoobiyaanka Tigrayga ayagaa ku qabaamayaba oo dadku waa ka yaaceen waqooyiga Etoobiya. Waxaad ogeed magaalada Makale markii la galay in ciidanka Tigraygu intay ka baxeen magaalada duurka ay u baxeen, ciidamada militariga Etoobiya ay caasimadda gaadheen. Waxaad ogeed ilaa birta canjarada waa lasoo urursaday. Yaa soo urursaday? Axmaaro, Oromo, Dhabuub yaacay oo militariga la socday ayaa qaadooyinkii birta canjara soo urursaday. Dadka Tigrayga markay magaalada kusoo laabteen waxay u yimaadeen meeshan qaadaba aan oolinba oo lasoo wada moora duugay. Marka laakiin maanta waxaa laleeyahay Tigrayow raali noqda. Waad ogeed qolyihii kaniisadaha ee u waaweyn waa kay tageen Maqale, caasimada Tigray. Nimankii Tigray jilbaha qabsadeen, khalad baan samaynay, fadwo beenaan samaynay, korneylku hoggaan ma noqon kara bay dheheen. Marka Gooniw hawshu way adag tahay. Gooniw, dib baan kugu soo laabana. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Galbeedka City weli hawshu way cakiran tahay, colaaduna weli halkeeda ayay taagan tahay. Canfartu taageero ballaaran bay heshay ee Gooniw, saanad military bay soo bandhigtay, ciidamo aada u tiro badan oo ayadan furinta la keenay baa jiray. Hawshuna waxay taagan tahay carcar bay taagan tahay oo cirka ay isku shareeraysaa. Gooniw, saad u artaa horta galbeedka City xaaladiisa cakiran ee marba marka ka dambeysa xadhkaa goosanaysa?
Horta Canfartu dagaalay soo wadaa, hub aruursay wadaa, weli ciidamo ayay markaas isku abaabuleysa, waxayna leedahay dagaal ayaan mar kale qaadaynaa. Teeda kale, iyadoo maxaabiis laga qabtay magaalada Jigjiga ee lagu soo bandhigay iyagoo hadlayo dhaawacyadoodii isbitaalada ay daadsan yihiin, haddana inay yidhahdaan dagaal ayaan mar kale soo qaadayna, horta waa nacasnimo. Meeshaana wax uga soo horeeya ma lahan, intaasoo jeer ay soo weerareen, dhibaato ayay kala kulmeen. Markaan waxaan aaminsanahay Canfartu inay ku daali doonto inay Soomaalida weerarto ama in dhul Soomaaliyeed ay markaas qabsadaan. Qofna dhulkiisa lagama haysan karo, xoogna laguma qabsan karo.
Haddana waxaa u malaynaya in Soomaalidu ay doonan doonto dhulkii ka maqnaa oo gebi ahaanba ay soo gebagabayn doonto, sababtoo ah Canfartii warjooga waa laga laayahay. Teeda kale, dowladda Etoobiya oo markaasi la rabay in arrintan dhex gasho ee dadkan kala qaboojiso, waxaa waye indhahay ka fiirsanaysaa. Bal waxay fiirinayaan Canfartu inay meel fiican gaari karto, in Soomaalida la ceerin karo, in meel fog la geynayo, in kale ayay qiimeynayaan. Marka Soomaalida ayadoo hub casriya oo waaweyn aan ku dagaalamayno, hubka yararka ku dagaalamayso, ayaa haddana Canfartii dhulka la jareen. Marka way yaaban yihiin nimankan Canfarta. Dowladda wasaaradda gaashaandhigga taageerayso oo maxaa la taliya ciidanka taageeraya oo hoos laga siinayo hubka, hoos ka sii ay ku socoto, haddana lasoo jibinayo mar walba. Maxay tahay? Soomaalida Canfarta dad isku dhigma ma aha. Soomaalida dad geesiyaal ah waa dad ilaa 700 oo sano, 600 oo sano dagaal kusoo jiray, qarni to qarni u dagaalamayay, yaqaano qadiyadda iyo qaabka loo dagaalamo. 100,000 oo maxaa la yihahdaa nimanka la yihahda Canfarta 10,000 oo wiil oo Soomaaliya ka fiican oo ka dagaal badan oo ka qadiyad badan oo ka kaarta badan. Marka nimankan way daali doonaan. Waata maxaabiistooda maalinba lasoo qabanayo, gadhaada ku hayaan oo hadda Jigjiga lagu sii gurayo oo ma xalay ilaa maanta aan soo bandhigayn. Marka waxaad dareemaysaa in nimankan aysan waxba meesha ku haynin, dagaalkan ay kusoo indhacad yihiin, gadaalna laga soo riixay, leeyahay gala saanad military waatana oo meesha ay ku hoobanayaan. Marka waxaa loogu talagalay Canfarta iyo Soomaalida inay isku dhamaadaan. Markay isku dhamaadaan, eber ay noqdaan kadib, in la yihahdo haddaa wada hadal ladiin qabanaya. Abiy Axmedna wuxuu yaqaanaa in asaga iyo dowladdiisa qowmiyad is haystaan, sida Amxaaradoo kaleeto ama sida Tigray kale ula dagaalo kale, inuu qowmiyad qowmiyad dadka u laayo. Markuu qowmiyad walba 1 milyan ama 2 milyan uu ka dilo kadib yiraha wada hadalaan gelayna. Taasna de waa khiyaano qaran, waana qorshaha Abiy Axmed oo Etoobiya doonaya inuu ku jilciyo. Marka la isku baaba'o, la dagaalamo oo qowmiyad qowmiyad la isku dagaalo oo gobol gobol la isku dagaalo kadib, wuxuu dhihi doonaa: war hadda la isku yimaado, la isku daalo, waa la isku dhamaaday, bal dad jilcan, dadku inay jilcaan in kale aan isku imaano, xabadda aan joojino, wada hadalna halkaas aan ka galno.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Kolley kolba u arkayna wuxuu Abiy Axmed uu kusoo kordhiyay, inkastoo laleeyahay Abiy Axmed xaaladdu asaga ayay ku adag tahay oo dee tan hadda fursad uu ku yimaadaba muu hayo, taasaga ku socota ayaa ka daran, una habeenay maalin ka seexanin uu maaragtay maalin kasta uu digarogid wax loo yaqaano ama guud ahaanba inuu ka guurayo gurigiisa oo guri kale u bedelanayo si uu hawsha kulo meesha ay marayso uu halkaasi uga sii adkeeyo ayaa laleeyahay. Isagana hawshu ayay ku caakiran tahay. Sidoo kale Gooniow, deegaan loo yaqaano Lafa Ciise oo ayada dowlad deegaanka Soomaalida iyadana dhacda xanuun badan baa ka dhacday. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa leeyahay rasaas nool bay u adeegsadeen dad rayida, halkaana waxyeelo weyn ayaa ka dhalatay. Dadka deegaanka ee degmadaasi degan ama deegaanadaasi degan ayaa waxay sameynayaan banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan askartii dhibaatada geysatay, ayna ku codsanayaan in sharciga la horkeeno, iyadoon ogsoonahay Liyu Boolis dhaqamada noocan oo kale waa dhaqamo ay ku caadeysteen maarata dhiiggii shacabka ama ay caan ku yihiin waaye inay dadka xabad nool iskala dhacaan oo aan cidina u raadraacanin. Laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oon ogsoonahay isbedelkii intuu deegaanka Soomaalida ka dhacayba inay arrintan ay yaraatay oo xasuuqii badnaa uu yaraaday, inkastoo dee waagii hore ay Liyugu dadka ay aadka ugu baabiinayeen ay ahayd urur baan la dagaalamay, urur baan ku tuunsanahay. Laakiin maanta ma jiro muwaadin Soomaali ah wax lagu dilo ama maaragtay muwaadin Soomaali wuxuu askari xabada ugu dhufto. Anu arrintaas waa khalad baan leenahay. Askarigii dhibaatada geystay ee xabadaas ay ka dhacdeen waa in sharciga la horkeeno. Dowladda deegaanka Soomaalida waa inay tallaabo ka qaado askartii dhibaatadaasi ee geysatay ee maaragtay dadka lagu sheegay ugu yaraan 40 qofna dishay, ugu yaraan 11-ka kalena ee dhaawacday. Waa sida ay dadka deegaankaasi ay warbaahinta ay u xaqiijiyeen, iyadoo halkaasi muuqaalo laga soo tabinayna ay dibadbaxyo waaweyn dadku ay taageero gubayeen, ayna laleeyihin waxaan cadaalad baan codsanaynaa, waa inay dowladda deegaanka Soomaalidu askartii dhibaatadaasi geysatay ee meesha ee xabadda ku furtay inay sharciga la horkeeno. Inkastoo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu ku maqan yahay dhanka iyo maaragtay acmaasha xajka uu ku maqan yahay, haddana dee dowlad baa jirta meesha oo nidaam iyo system kala dambeyn baa ka jira oo shaqeynaya. Si kastoo ay ahaataba, ninkaas ragga dhibaatada geysa sharciga waa la horkeeni karaa haddii dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka go-an tahay inay la xisaabtanto ciddii dhibaatadaasi ay geystay. Qodobkaasi halka ayaan uga gudbinaa. Gooniw, dib baan kugu soo laabanayaa. Dowladda Qatar waxay ku dhawaaqday ama sida warbaahinta lala wadaagay loo sheegay inay Etoobiya iyo Soomaaliya ay Qatar dhexdhexaadin ka wado, ee warbaahintana nuqullo loo soo gudbiyey ayaa xaqiijinaya arrintaasi inay si hordhac u bilaabatay. Arrintaas maxaan ka ognahay?
Horta dowladda Etoobiya ayadaa codsatay inay wadahadal la gasho Soomaaliya kadib markii ay Kenya u kaashatay oo ay suurageli weysay, Imaaraadka la aaday suurageli weysay, Turkiga la aaday u suurageli weysay, Talyaaniga iyo meelo kale kala dhacday. Intaasoo barnaamijka Etoobiya isku dayday in Soomaaliya lawada hadashiyo, Dhammaanna way ku fashilantay. Hadda marka waxay isleedahay Qatar ayaa Soomaaliya hadda saaxiib dhowle ah amay wada hadal kula gelisaa. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen inay codsi u gudbisteen dowladda Qatar, markaasi doonayaan in Soomaaliya lala hadashiyo, arrimihii baddana laga wada hadlo, xaaladana la qaboojiyo, halkaasna wada hadal laga galo. Laakiin Soomaaliya mowqifkeeda ma iska bedeli doonaa? Taasay dadku isweydiinayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud Xamse Bare waxay mar hore sheegeen inaysan marnaba gorgortan ka geli doonin biyaha Soomaaliya iyo bariga iyo meeshay noqotaba dhul Soomaaliyeed, inaysan wax gorgortan ka geli doonin ilaa ciddii qaladka gashay ay ka laabato heshiiskaasna. Aan anagu aana marnaba dhehaynin waan wada hor fariisanaynaa. Haddii markaasi dabqaadid ay dowladda Qatar tiraahdo, marna ay Abiy la hadasho, marna Xasan Sheekh la hadasho, qadka telefoonka oo noqdo, waa arrin gooni ah. Ama inay wafdi diyaariyaan, labada wafdi ay wada hadlaan, waa arrin gooni ah. Laakiin waxaan aaminsanahay in Xasan Maxamuud iyo maxaa la yihahdaa Abiy Axmed aysan mar kale aysan maxaa la dhahaa imaaneynin oo ishor imaaneynin, ishor fariisanayn. Marka waxay u badan tahay in dhibaato ay ka imaan karto oo labadaas qolona aysan heshiin doonin. Arrintaas waa aaminsanahay. Marka dowladda Itoobiya isku daalinaysaa moogiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa wadahadal bad kama galayaan, waana arrintii hore u dhacday oo ay ku daaleen oo dhowrka bilood lasoo dhaafay daba ordayeen.
Ma laga yaabaa, Gooniyow, dowladda Soomaaliya maadaama Qatar ay saaxiibo weyn Soomaaliya la tahay, dowladdii hore iyo dowladda ay saaxiibo weyn la leedahay, xoogag ajantiye ah oo waaweyn ay Qatar ku sugeyn oo Soomaali ah oo dowladdii iyo Qatar u kala dhexeeya, ma laga yaabaa Soomaaliya Qatar ogeed maadaama Qatarna ay ku takhasustay waxyaabaha isku dhacyada ama konfliktiyada ee dalalka ay ka jiraan inay ka dhex macaashto, inay Soomaaliya usoo fadhiisato Qatar?
Maya, Soomaaliya shuruudeeda hal ah, halkay waddada u sheegtay, adduunka u sheegtay, ilaa haddana ay la taagan tahay, waxay tahay Itoobiya marka heshiis ka laabato ayaan hor fariisan karnaa. Marka waa caadi, heshiiskaas waa ka laabanay, qaladoo ahay, mar dambana ma gelayno. Wixii oo heshiis ku saabsan dowladda Soomaaliya kala hadlayna hadday dhahaan, waa dowladda waa ogosha, wax kaloo kala laga wada hadli kara ma jiro.
De qodobkaas Itoobiya hore u diidaba dalal badan oo reer galbeedka. Waxaan ogeyn usbuucan gudihiisa waxaa la sheegay ugu yaraan 16 diblomaasi oo dalalka reer galbeedka inay yimaadeen Itoobiya dhaheen jooji hawshan iyo sirdoonba, Itoobiyana ay ku adkaysatay in barnaamijkan ka laabanayn.
Soomaaliyana ku adkaysanaysaa ilaa ay ka laabtaan inuusan waxba heshiis uusan jiri doonin. Marka waxay tegaysaa Itoobiyana ha fuusho, maxaa la dhahaa, awoodeeda, Soomaaliyana awoodeeda ha fuusho, halkaasna dagaal ha yimaado ama seelaci lughayaal isku wareystay noqonay. Wax kaloo jira ma lahan shido, sababtoo Soomaaliya wadda ay uga laabato ma lahan. Dadka baddaada shalay ku xadgudbay ee shalay maamul goboleed dhinac maray oo maamul goboleed tegay oo dowladda dhinac maray, inay maanta ku yidhaahdaan aan wada hadalno, baddaada berigaada aan ka wada hadalno, suuragal ma ah. Teeda kale Itoobiya bad la'aan ma hayso, badda isticmaalaysa hadda Jabuuti askale canshuurana laga qaadaa, badda canshuur la'aan oo iska qaadatay raadine. Beri ka maalin waxay kule waagi waqtigii Seed Barqashaan meeshaan lahaan jirnay iyo maxaa la yidhahda iyo kasii hore. Suuragal ma aha marka in aan Soomaalidu ay kala xaajooto bad iyo berri, waa inay la dagaalantaa, in kur jahadaa halkaasna waxaa waye ceeb ay ka dhacaysa.
Marka waxaad leedahay Itoobiya waa in runta loo sheego, waa in ciidamadoodu dalka laga saaro, Itoobiya tabarteeda waa in la tijaabiyo baad leedahay.
Aad iyo aad saasay noqonaya, sababtoo ma jirto sabab kaloo laga wada hadlo. Baddaada iyo dhulkaadan qaadanaya ila hadal war ma aha, taas waa bahdilaad waay.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Haddaan dhankaa iyo Mudug aadno, madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay dhibaatadii ka dhacday dadkii aadka u tirada badnaa ee ku waxyeeloobay dagaaladii beelaha walaalaha Soomaaliyeed udhexeeyey inay dad caan oo siyaasiyiin ay ka dambeeyeen, dhawaan ay soo bandhigi doonaan. Madaxweyne muxuu sheegay?
Horta Qoorqoor wuxuu sheegay inuu ku guuleystay inuu joojiyo xabadii ka dhacday inta udhexeysa Xiraal iyo Cawdwaaq ee isku dagaaleen beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana daaqsan iyo waxyaabo kale la sheegay inay isku qabsadeen. Laakiin arrinta wuxuu sheegay inay sidaas ahayn, dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo lugaha kula jiro dagaalkaasna si toos u huriyey ayaan la soconaa, waana soo bandhigi doonaa uu yidhi. Arrinteeda baaritaankeedana waa noo socdaa. Marka waxaad dareemi kartaa in markii goboladaasi Mudug ee laba beel isaysan waayaan in markaas aysan ogoleyn. Mar waxaa la isku diraa beelaha Sacad iyo maxaa la yidhahdaa Leelkase, mar waxaa la isku diraa Mareexaan iyo Saleebaan, mar waxaa la isku dirayaa maxaa la Dir iyo maxaa la Mareexaan. Marka mar walbaba qabiil laba laba la isugu haystaa. Waxaasna waxaa keenayso dad macaashaa jiro oo dhiigooda ka macaasha ama hub keeno ama ganacsato ah ama siyaabo kale wax uga raadiyo ayaa jiro oo dagaalka inuu socdo wax ku helo. Marka taas waxaa is leeyahay in dhiigga ummadda Soomaaliyeed yaan la beegsanin, yaan la dhibaateynin. Arrintaasna qalad ay keenaysaa, ha laga waantoobo. Qorqorna wuxuu sheegay in muddo dhow ay soo bandhigi doonaan, weliba si toosa wejiga ay ka saari doonaan dambiyadii ay galaan iyo isku diridda dadkaasi Soomaaliyeed isku dirayaan iyo cadeymahoodiiba inay keeni doonaan.
Gooniow, hal mid bay dadku isweydiinayaan, dad commentiga nagu soo qoraya. Dadkan dhibaatadu ay ka dhexdhacday hubka isku laayeen waa hub sharci ahaan markii la feeray aan oo loogu talagelin dad rayida inay isticmaalaan, oo hub waaweyn oo qoryaha suugo kala ku jiray sida muuqaalada laga baahinay. Dowladdu mayna awood u lahayn hubkan waaweyn ee dadka ka ururiso? Hubka fudud oo kale haskaba haystaanba, laakiin hubkan waaweyn ee loogu talagalay inay dal lagu difaaco kaleet inay dad rayida isu isticmaalaan soo khalad maaha?
Horta meesha dhibka waxuu ka imaanaya waxay tahay maamulka meesha ka jiro ayaa wuxuu yahay, matalan Cabudwaaq maamula joogo, waxay haystaan technico sanad military waaweyn haystaan, waxay iska waardiyaan ururka AS oo meelahaas imaan kara, Kuwa Mudug oo dhan waa la hubaysan yahay. Qolo walba waxay haysataa tiknikadeeda, ayaga weliba maamulka hoos tagayo ayaa haddana hubaysan yihin. Waxaa iskaga ilaalinayaan in meesha laga qabsado ama nimanka ay soo weeraraan. Saas daraaddeed ayagoo difaacaas ku jiro oo hubkaas waaweyn haysto, hadhow marka xabad bilaabato qabiil ay la kala safanayaan, hubkii ay la kala baxayaan. Qolo walba waxaa waye marka iyadoo militarigeeda wadato ayay markaas dagaalkii beelaha ay ku biiraysaa. Halkaas marka dhibaatada ka imaanayso maamulka waaye. Haddii matalan dad reer
Haddii ciidamo dowlad la geeyo ka waran, oo ciidamo dowlad dhulka haddii la geeyo, magaalo waayo meeshan councilkii baa ka jira, waxba dowladdii baa ka shaqeynaysa, sooma? Waa in ciidan dowladeed la geeyo.
Ha, marka ciidan hadda dagaalka marka la joojiyo oo beelaha la heshiisiiyo, muddo dhowr bilood marka la joogo, haddana beelo kale la isku dhifana. Dad baa waxaan ka dhex shaqaysto oo dhibaato geysto. Hadda matalan ururkan AS oo kale waxay sameeyaan, beelahan ay wax ka dilayaan, haddana beelaha kale wax ka soo dilayaan, kadib labada beel isku dhacayso. Hadda waa aragtay beelaha Abgaal.
Hebel baa naga dilay la dhahaya.
Ha, herre waa naga dilay. Marka waxyaabahaas oo kale ay sameeyaan dad. Marka waan kuu sheegay oo wax ka macaashaa jiro ee dhibaatada iyo burburka iyo dagaal ka macaasho, laakiin Ilahay ka baqanaa dhihi lahaa dadkaasi, dhibaatadana ummad Soomaaliya laga joojiyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Howluhu waysan soo tarayaan. Etoobiya xawaaro dheer ayay ku socotaa, inkastoo ay dagaala halaaga ka soconaya bartamaha dalka Etoobiya. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.